بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علمنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni Matnu Safiinati Salaa. Waxaan kusoo jirnay qeybtii labaad ee salaada arkaanteeda. Arkaanta xalaan soo dhammaynay iyadoo ah 19 rukni. Caaw insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa iyadoo la qaybinayo oo loo qaybinaya ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood baa loo qaybinaya arkaantaas, meelahay dhacaan iyo wixii qalbi ah iyo wixii qowli ah iyo wixii ficli ah, wixii qalbiga looga hadlaaya iyo wixii lagu qowlayo, macnaha lagu dhawaaqayo, iyo wixii ficil loo samaynayo. Intaas ayaan kala qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa inaan geli doono labada qaybood oo hore oo qalbiga iyo qowliga ah. Wa arkaanu salaati halaathatu aqsaamin, salaad arkaanteeda waa saddex qaybood. Alawalu, kan hore, qalbiyun, waa mid qalbiga bas ku tacalluqoon afka looga dhawaaqaynin. Wa huwa anniyatu faqad, waa niyada bas ah. Niyada bas ah ayaa qalbiga ku tacalluqda, inta kale wax lagu hadlayo iyo wax ficil ahaan loo samaynayo kale ay noqon doonaan. Wa shartuhaa, shartu niya, niyada shardigeeda, an takuuna maca takbiirati alixraam, takbiiradda ugu horeysa. Takbiirat alixraam horey aan usoo sheegnay, waa Allahu akbar oo salaada lagu galaayo. Waa in ay noqota marka ugu horeysa oo niyada salaada aad u istaagaysa oo Allahu akbar aad leedahay, waa inaad niyada la imaada. Niyadaad la imaadaysaa, waxaa kula imaadaysaa oo qalbigaada ku xiraysaa in aad dukanayso salaad duhur oo afar rakaca, in aad dukanayso salaad casr oo afar rakaca, in aad dukanayso salaad maqrib oo saddex rakaca, wahaakada. Marka niyadaas nabigeena sal Allahu alayh waali wasalam, xadiidkii Ibnu Cumar, xadiidkii Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu oo noo sheegay inama alacmaalu binniyaati, horena waan usoo sharaxnay niyadaas. Marka wa an takuuna fi lqiyaami, marka niyadaas Allah akbar laleeyahay oo niyada ay dhacaysa marka ataxiyaadka aad ku jirto ma aha, markii aad faatixad akhrinaysana ma aha, waa markii aad istaagaysa ugu horeyso salaad safka aad soo gelaysa ayaa la rabaa inay niyadaas dhacdo. Midda ka xigta waxaa shardi ah niyada inay ku dhacdo fil qiyaami. Marka laleeyahay rukuuc inay ku dhacdo lama rabo. Dad badana waxaad arkaysaa markay salaada xiranayaan imaamka hortood hadduu Allahu akbar dhaho rukuucda gala, way soo ordayaan, Allahu akbar ayaa iyagu jilbaha qabsanaa dhahayaan. Salaadada marka waxba kama jirto markaas. Marka waa in la kala saaro laba takbiirood, takbiiratul ixraam iyo takbiirtii oo aad aadaysa rukuucda, waa in la kala saaro. Marka anniya wa shart an takuuna maca takbiirat alixraami wa an takuuna fi lqiyaam, waa inay istaagga dhacdaa. Haddii qofku uu jiran yahay oo jiri ay ku jirta oo maalan ba fadhi ku dukanaya sidoo kaleeta, waa in salaada fadhiga markuu ugu horeyso salaad bilaabayo Allah akbar dhahaa. Marka taas waa qalbigii, waa ka baxnay. Athaani, midka labaad oo arkaanu salaadka ka mid ah, alqowliyatu waaye, qeyb oo qowli la dhaha, qeybta qowliga ah oo lagu hadlaayo. Wa hiya khamsatun, waa shan. Inta lagu hadlaayo oon ficliga ahayn, yacni waxaan u kala saarnay qalbi iyo qowli iyo ficli. Ficliga hanoo dambeyn dhahnay, qowliga ayaan hadda galnay. Qowliga waa shan. Awalan takbiirat alixraam, xirashada takbiirteedii Allaahu akbar la dhahaa. Wa awalu salaati, awala salaati waa inay dhacdaa daa qowliga ah, salaada awalkeeda ay dhacaysaa. Mukhtatimatun, yani waxay muftataxatun bitakbiir, mukhtatamatun bitasliimi waay salaada shuruudeeda. Waxaa lagu bilowdaa takbiirta, waxaana lagu khatimaa asalaamu calaykum. Takbiirat ixraamkaas waxay dhacaysaa awal salaad, salaada bilowgeeda. ثانيا, kan labaad, qira'atu alfaatixa, faatixada oo la akhriya fii kulli rakcatin, ragcad kastaba inuu qofka muslimka ah ku akhriya salaadiisa faatixa ayaa waajib ah. Wa qiraa'atu tashahud, ataxiyaadka inuu la imaado oo ataxiyaat almubaarakaatu alsalawaat altayibaat ilaa aakhirihi, waa rukni macnaha midka qowliga oo arkaanta ka midka ah ee saddexaad. Wasalaatu cala nabi sala Allahu alayh wasalam, salaada oo nabigeen lagu salay sal allahu alayh waali wasalam, iyadana waxa weeyaan waa qowli. Marka laba qaybood waaye, mar waxay noqotaa waajib, marna sunno. Kan hore ataxiyaadka hore mar kasta waa sunno, kan dambena waa waajib. Hadda kanaan aan ka hadlayna waa kan waajibka, qiraa'atu tashahud waaye iyo salaad cala nabi sal Allahu alayh wasalam.
Yani salaada nabiga lagu saliya, asalaatu cala nabi sal Allahu alay wasalam, marka dambe waajib ay noqonaysaa. Iyo wasalaamu aakhira salaati, salaam oo la salaam noqsada salaada dhammaadkeeda, assalaamu calaykum la dhaha oo weliba tacriiftaas la sheega, waxa weeyaan waa rukni qowli ah. Marka saddexdan, macnaha shantan rukni waa qowli. Imaamku marka wuxuu leeyahy raximahu llahu tacaala: halaathatuhaa, saddexdan ugu dambaysa, fi lqacdati alakhiirati ayay ahaadeen. Saddexdan ugu dambeeya fadhiga ugu dambeeya dhacayaan, oo waa kuwee? Qiraat tashahud waajibka ah, nabigeena oo lagu saliya, assalaamu calaykum oo la dhaho, salaada laga baxa. Saddexdaas waxay dhacayaan fadhiga ugu dambeeya, fi lqacdati alakhiirati, fadhiga ugu dambeeya ay dhacayaan. Wa shardu hadihi alkhamsa, intaanan soo sheegnay shantan shardi, yacni shantan shay oon soo sheegnay, shuruudooda waxa weeye an yusmica nafsahu, in qofka akhrinayo uu naftiisa maqashiyo, bixaytu dad kale aad mashquulinaynin, oo salaada markaad ku jirta faatixadaad akhrinaysa, faatixadaada waxaad akhrinaysa waa inaad ismaqashiisa, shardi waay. An yusmica nafsahu idaa lam yakun asama, hadduusan qof dhagool ahayn. Dhagoolka oo dhagaha Ilaahay uu ka qaaday isaga lagama rabo in naftiisa maqashiya, haddii dhah naftiisa maqashiinaya masaajidkana waa gariiraya. Walaa maanica riixin, waxaan lagaa rabin dabayl, yacni maanic riix hadday jirin, iyo walaqadin iyo hugun iyo wax lamid iyo naxwihimaa. Intaas haddii yacni haddii ayna jirin oo kor hadduu u qaado dadkan la mashquulinayo, hadduu asab ahayn, maanic riixin ay jirin, naftiisa uu maqashiinayo. Wa ilaa haddii dhagool ahayn, dabeel weyn ay dhacaynin oo dabeyl ay dhabanaynin, hugun kale ama janereeti iyo waxbaa xiimaaya, ama matoorba agtaada ka xiimaaya, ama meesha waa meel gaariyaal laga raro, gaariyaasha gurgurgurdooda maqlaysaa, waxyaalahaas haddii ayna ay dhacaynin oo arrintaas ay jirin, wa ilaa rafaca, kor u qaadayaa, bixaytu yacni meel low zaala, hadduu zuulo, assamam, dhagala'aanta, walmaanica, yacni waxyaalaha xiimaya haddii la damin lahay ama dhagoolka dhagaha loo furi lahay, la samica, uu maqli lahay, intaas ayuu kor u qaadaya. Marka markaad faatixada akhrinaysa ama qofkii uu faatixada akhrinaya, waa in uu dhagaha, yacni dhagool hadduusan ahayn, dabayl iyo janreet iyo waxyaalaha meelaha ka shidneen, dabayl ay dhacaynin, waa in naftiisa uu maqashiyo. Marka naftan maxaa loo maqashiina? Marka macnaha faa'iidadeeda maxay tahay? Faa'iidada waxay tahay si noo imaan doonta faatixada iyo ataxiyaadka iyo waxyaalahaas waxay leeyihiin xarfaha looga talagalay in lagu dhawaaqa, meel makhaarija kasoo baxaana jirta. Waxaa kaloo leeyihiin xarakaad iyo shidad iyo waxbay leeyihiin, waxaas inaan maarata la nusqaamiya la diidiyi. Marka wuxuu leeyahay walaa yanqusa shay-an min tashdiidaatiha, shidadyaalka inta aan soo sheegnina waa inaan waxba ka nusqaamin, iyo wa xuruufiha, xarafyaasheeda. Shidayaalka haddii aan maarata aan sheegno wax yar dib aan ugu noqono shidayaalka, maalan Allaahu akbar hal shid bay leedahay. Allahu lafduljalaalaha in la shida oo Allahu la dhaha waa waajib, hal shid ay leedahay. Faatixada sida oo kaleeto iyadan waxay leedahay 14 shid ayay leedahay. Attaxiyaatu oo taxiyaadka iyadana say culummada xisaabeen waxay leeyihiin 16 ilaa iyo 21 markay la dhaha akmal iyo aqala wax la dhaha isticmaalaan. Kadalika salaamta assalaamu calaykum iyadana waxay leedahay hal shid, assalaamu siin korkiisa la shida. Salaada nabiga sal Allahu alayh wasalam waxay leedahay iyadana afar, afar ayaa aqalkeeda ah oo ugu yar. Marka wuxuu ku dhahay imaamka xuruufahaas oo la akhrinayo, faatixada ahaata ama takbiirat alixraam ha ahaata amaba ha ahaata ataxiyaadkii ama salaamta nabiga sal Allahu alayh wasalam ama salliga nabiga sal Allahu alayh, macnaha salaamta lagu salaam noqsanayo nabiga sal Allahu alayh wasalam, intaas waa in shadadka looga talagalay waxba ay ka nusqaamin. Marka waxaan dhahnay takbiirat ixraam waxay leedahay hal shid, faatixada waxay leedahay 14 shid, ataxiyaadka wuxuu leeyahay aqal iyo akmal mid ugu yar waa 16, salaamta waxay leedahay hal shid, nabiga sal Allahu alay wasalam oo lagu salliyay meesha ugu yar waa afar, sida macnaha waajibka ugu dhacaya. Marka intaas waa inaan waxba ka nusqaamin buu kuleeyahay maarata imaamku raximah Allahu tacaala. Haddii maalan aad nusqaamisay shidadkaas, aad nusqaamisay mithaal ahaanba, macnihiyaa isbedelaya. Marka hadda maalan aan soo qaadana mithaal, haddii aan idhaahda Iyaaka nacbudu somo, iyaaka waa shidintahay. Iyaaka haddaan dhahno, iyaaka oo shidka aan ka tagno, waxay noqonaysaa macnihii waa isbedelaya. Macnihii markuu isbedelo waxay noqonaysaa ceedceed iftiinkeeda ay noqonaysaa. Haddii aad tiraad ceedceed iftiinkaan caabudaynaa, adna aad kas u yeesho, macnihii waa isbedel. Marka salaaddii waa buraysaa, marka salaaddii marka batalay noqonaysaa. Marka waa inuu macnaha xuruuftii sida oo kaleeto hadda haddaad tiraad Allahu akbar, haddaad tiraad oo hamzada ugu horeysa aad mid kale ku ziyaadisa, istifhaam baa isu bedeliya oo waxay noqonaysaa Ilaahay miyaa weyn. Bedel laga rabo inaad tirahdo Allahu akbar, Ilaahay weyn, marka aad dhihi rabtay haddaad Ilaahay miyaa weyn haddaad istifhaam ka dhigta, macnihii waa zuulayaa. Marka kama soo qaad assalaamu calaykum soomaho, assilaamu haddaad tiraahdo, silaam haddaad tiraahdo, siinka hoos dhowda, macnihii waa isbedela, wuxuu noqonayaa dhagaxyo. Silaam dhagaxa la yidhahdaa luqada Carabiga. Wahaakada intaasi waxyaalaha lamid ah. Yani haddii xuruuftii yani la bedela, haddii laga dhiga ama lahoos dhabo xarakaadka la bedela, amaba istifhaam la geliye, ama xaraf kale lagu ziyaadiye, salaadda waa buraysaa. Marka wuxuu leeyahy wa allah yanqus shay min tashdiidaatiha, shidiyaalkeed faatixada iyo ataxiyaadka iyo takbiirat ixraamka iyo wixii waa inaan la dhimin, waana caddaynay shididyaalkaas. Waa xuruufihaa dhe. Marka xuruufteedii, xuruuftu hadda takbiirat ixraam haddii aan masalan iyadan aan galna, xuruufteeda waa sideed xaraf. Allahu akbar waa sideed xaraf soo maha? Kadalika faatixada oo kaleeta iyadana xuruufteeda markii la tiriyo, haddii riwaayaadka qaar oo maaliki dhahayaan ama maliki dhahayaan oo miinka alifka aan ku taagayn marka la yidhaahda, 141 xaraf ay noqonaysaa. 141 xaraf ay xuruufta faatixada noqonaysaa. Maca tashdiidi, alashadka waa xaraf marka lagu darana, 155 xaraf ay noqonaysaa. 155 xaraf ay noqonaysaa. Kadalika ataxiyaadkii isagana sida oo kaleeta xuruuftiis ilaa culummada markay tiriyeen taqriiban 105 ay gaarsiiyeen. Marka 105 ayay gaarsiiyeen. Salliga Nabiga sal Allahu alayh ali wasalam isagana waxay gaarsiiyeen xuruuftiisa 14 inta ugu yar waaye oo maarata nabiga salligiisa sal Allahu alayh ali wasalam. Salaam noqsigii waxay dhaheen xuruufta isagana uu leeyahay waa 11. Marka waxaan dhahnay Allahu akbar xuruufteeda waa sideed. Faatixada waxa weeyaan markii oo maliki minka alifka lagu taago ama laga jara, 141 ay noqonaysaa. Markii tashdiidaadka ama shidadka lagu darana, faatixada waxay noqonaysaa 155 xaraf. Ataxiyaadka sidoo kaleeto xuruuftiisa 105 aan dhahnay. Salaamtii oo kaleeto waxaan dhahnay xuruufteeda 11 xaraf waaye. Assalaamu calaykum 11 xaraf waaye. Kadalika salaada Nabiga sal Allahu alayh ali wasalam marka la tiray iyadana meesha ugu yar xuruufta waxay noqotay 14 xaraf oo Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Marka sidaasaan u sheegnay, tashdiidaadka iyo shidooyinkana waan sheegnay. Marka wuxuu leeyahay wa anlaa yanqusa shay min tajdiidaatiha, faatixada iyo takbiirat ixraamka iyo taxiyaadka iyo salaada Nabiga sal Allahu alay wasalam iyo salaamtii dhammaantood waa in nusqaan ay ku dhicin xarfihii la shiday oo xarfaha ma tashdiidaadka aan laga bixinin. Haddii laga bixiyo macnihii waa isbedelaya. Kadalika waa xuruuftina sidoo kaleeta inaan la gaabinin ama waxba aan lagu darin. Haddaa la gaabiyan waxbaa nusqaamaya, haddii oo wax lagu darana macnihii waa isbedelaya. Badalat salaatu, salaad waa buraysa. Marka aan intaas ugu baxna tashdiidaadka iyo xuruuf wa ay. Marka macnaha meesha waa noola digayaa, runtii waa noola digayaa. Waxaana la dhahayaa faatixada tashdiidaadkeeda ha ka tegina, ataxiyaadka sidoo kaleeta, Allahu akbarti waqtigeeda ha dhacda, shadiidaadkeeda xurufteedana ha nusqaam, xurufteedana kaamil ugu dhig, tashdiidaadkeena xurufteeda fuul ugu dhig ayaa nala dhihi doonaa. Waa noola digayaa. Marka macnaha safiinatu salaa dadka waxay u malaynayaan macnaha mas'ala ama kitaab iska fudud ma aha. Waa asaasigii mabda'i amaba bilaawgii fiqiga qofka salaadiisa cibaadada ku sixmi lahayd waay. Wakadalika wuxuu leeyahy imaamku raximah Allahu tacala wa yukhrija min makhaarijiha, xuruufta makhaarijteeda waa in laga soo saaro. Makhraj alxuruuf, makhaarij alxuruufi 17 cala aladi ikhtaarahu man iqtabar buu leeyahay. Maad jaziirada kitaabka la yidhahdo oo ka sheekeeya cilmu alqawaacid, qawaacid alqira'a ama cilmu tajwiid ka sheekeeya, makhaarij 17 cala aladi ikhtaarahu man iqtabar saasuu dhahayaa. Marka makhaarij alxuruuf 17 xaraf ama 17 makhraj ay leeyihiin. Marka hadda ka soo qadba waxay dhahaan alhamdu, alhamdu iyo yacni daadka iyo da loo bedelay iyo macnihi waa isbedelay. Hadda alhamdu haddaad tidhahdo oo aad akhriso ha Alxamdu ma ah, waa ka bedelan tahay, dhuuntay kasoo bixaysaa, makhraj xalqi waaye maarata xaadi. Marka waa in makhaarijta xuruufta looga talagalay waa inaad qof ka soo bixiyaa marka ood bedelin. Wa an laa yuqayira shay min xarakaatiha, waa in faatixadii iyo waxyaalihii hadda waajibaadka hadda soo sheegno shan tahay waa inuusan bedelin xarakaadkeedii, xarakaadkeeda waa in la bedelin taqyiiran yubtilu macnaaha, taqyiir oo macnaha bedelaya. Masalan kaba soo qaatay hadda aan sheegnay iyaaka, haddii la fududeeyo oo iyaaka tashdiidka laga tago macnihi waa isbedelaya. Allahu akbar oo kaleeto aan sheegnay, assalaamu oo kaleeto siinka loos dhabo waa sheegnay. Macnaha waa inaan la bedelin xarakaadkii oo midda kordhow ahayd hoos dhig aan laga dhigin, tii godneyn aan la kordhawin. Hadda kaba soo qaad tirahda ancamta, adoo fata ancamta soomo sida Ilahay noogu tira inaan rabbi markaan cibaadaysin aan dhahna, haddii aad ancamti haddaad tirahdo damiir maarata maxaan ku dhaha mukhaatab oo mu'anath ay noqonaysaa, naag baa lala hadlayaa. Ancamti aad u nimcaysay, ancamtu haddaad doonto aad godoon sidoo kaleeto aan u nimcay bay noqonaysaa. Marka Ilaahay marka meesha waa ka saartay rabbi subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa ancamta ilaah aad u nimcaysay calayhim korkooda in la yidhahdo. Marka tagyiiran wa an laa yughayir shay min xarakaatiha tagyiiran yubdilu macnaaha, wa an laa yazid fiiha xarf, waa inaan lagu ziyaadinin faatixada iyo takbiirta iyo waxyaalaha lamidka xarfan yubtilu bihi macnaha, macnaha aad ku buray xaraf macnaha burin waa inaan lagu darin sida allahu akbar iyo allahu akbar oo ba'da maaragtay aan alif lagu taagin, xaraf waa inaan lagu ziyaadin. Maxaa yeelay haddii xaraf lagu ziyaadiyo macnihii waa isbedelaya. Wa an yuwaali marka, wa an yuwaali waa inuu xariiriyo bayna kalimaatiha, kalimaadka faatixada oo kaleeto waa inuu xariiriyo oo sida looga talagalay aad u akhriyo. Laakiin haddii dabadaba u akhriyo salaad waa burtay. Oo soo qaat wuxuu dha akhri waladaadiina maqduubi calayhim, saas dabadaba u akhriyey salaaddii badalada marka salaadda waa buraysaa. Marka kalimaadkeeda waa in sida alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabigeena sal alay weli markuu akhrinayo xuruuful aayi, macnaha aayadka maaragtay wuxuu ku istaagi jiray meesha oo madaxeeda ku istaagi jiray. Marka waa in kalimaadka la xiriiriyo. Wa an yuratibahaa, waa in loo tartiibiyo calaa nadmiha almacruuf, sida looga talagalay nadmiga ay ku imaado qur-aanka ilaad kusoo degay sida iideed waa in loo tartiibiyo oo laisku xiriiriyo. Nadmiga macruufka ahay waa in loo xiriiriyo si ay maarata u imaada sida Ilaahay ugu talagalay nadmiga macruufka. Yani hadda wuxuu yidhi ayu bayna kalimaatiha, kalimaadka la kala jarjaray iyo nadmigeeda macruufka in waladaaliin lagu dhameeyo alxamdu laga bilaabo inta udhexaysana siduu Ilahay usoo dejiyo laiskugu xiriiriyo, sidaasay salaad ku ansaxaysa buu leeyahay maarata imaamku raximah allahu tacaala. Marka insha allahu tacaala camalkaasaan ku joojinaynaa, maxaa waqtiga dheeraanaya. Thalith alficliya wiiga dambe maan ka bilaaban doonaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.